Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ogolaaday inay qaataan tallaabada dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah, iyo maamulka Jubbaland oo jawaab ka soo saaray qaabka dowladda Soomaaliya ee u hoosgeysay arrimihiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto si wararkeena ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aanu ku bilownay. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ku raacay dowladda Soomaaliya qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 ee loo diyaargaroobayo doorashada 2026. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa haatan bilaabay in ay si toosa u hirgeliyaan qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashada dalka kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee xalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo ayaa ogolaaday inay qayb ka noqdaan hanaanka ama qorshaha socda ee la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ee la filayo inay ka dhacdo dalka 2026. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka xalay ee soo baxay, golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in maamul goboleedyada ay qayb ka noqdaan baahinta diiwaangelinta dadweynaha ee haatan ka socota magaalada Muqdisho, iyada oo si toos ah ay ula shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha waxa uu isku raacay in maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinku ay ka wada shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri qayb ka mid ah warmurtiyeedka xalay ee soo saareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, golaha ayaa soo dhoweeyey in dalka uu aado hanaanka xisbiyada badan, iyagoo u hambeliyey ururada isdiiwaangeliyey oo kor u dhaafaya ilaa iyo 20 urur, kuwaasi oo qaatay shahaadada diiwaangelinta. Waxay sidoo kaleeto fariin u direen siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ugu baaqay inay samaystaan ururo matala fikradooda. Golaha waxa uu soo dhoweynayaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgalay, waxaana u hambalyeynayaa xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kale waxa uu dhammaan kooxaha daneynaya siyaasadda inay isdiiwaangeliyaan, ururana ay samaystaan matala afkaartooda, ayaa lagu yiri. Qorshahan ayaa horay waxaa u diidanaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aan kasoo qaybgelin shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in maamulka Jubbaland ay tahay inuu ka noqdo doorashadii uu qabtay sanadkii 2024. Sidoo kale, shirka inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee maamulka Jubbaland, iyadoona la sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha guduhu ay kasoo tala bixiso maamulkaas. Dhankiisa, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka jawaabay qodobka la xiriira in xaaladiisa la hoosgeeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn uga hortimid go'aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ka maqnaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan quseynin qodobada ka soo baxay shirkaasi oo qaarkood si toosa u saameynaya maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo qoraal soo saaray ayaa wax aan soconaynin ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirka oo uu ku tilmaamay mid ay yeesheen oo keliya madax hal xisbiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa soco weyne aan orodno weeyaan waxaa ka soo baxay madaxda hal xisbi shirkooda, mana quseeyaan dowladda Jubbaland, ayuu yiri wasiir Cabdifataax. Jawaabtan degdega ah ee Jubbaland ayaa daba socotay go'aan culus oo maamul goboleedyada ay ka soo saareen, kuwaas oo Muqdisho ku shiray, waxayna soo jeediyeen in si sharciya loo wajaho xaaladda maamulkaasi si loo helo maamul sharci ah. Xaaladda Jubbaland waxaa loo xil saaray in ay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la faray inay keento xal rasmi ah si loo helo dowlad goboleed sharci ah. Golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diidan doorashada ka dhacday Kismaayo ee mar kaleeto uu lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kadib xigay dagaal toos ahaa oo dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqanaysa mid dowladda dhexe ay haatan aysan weli ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan in uu meesha ka baxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo aan la ogeyn hababka cusub ee dowladda u mari doonto, inkasta oo dagaalkii hore uu fashilmay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.